Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da iyo qaybtii toddobaad uguna dambaysay taxanihii gabay xayirka. Dhegaystayaal, sidaynu ku ballannay, maantana waa tixdii lagu gabay xayiray heestii Maxamuud Tukaale ee Ducaysane la baxday. Waa heestii uu wiilkiisa ugu duceeyey kulana taliyey kadib markuu dugsiga sare dhammeeyey ee halkuu dibadaha iyo dhoofkooda u hanqaltaagi lahaa door biday inuu ku biiro ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, daafaca dhulka hooyana uu sidaa kaga qayb qaato. Heestaa middii lagu gabay xayiray inta aanan soo bandhiginse aan ka horraysiiyo tilmaanta xilligii ay soo baxday oo ahaa mid hooggii uu u siday ay Soomaalidu la ildaran tahay, malahaygana aysan dhowaan ka soo waaqsan doonin. Waa xilligii magacyada badan ee layaab kale loo bixiyey, xilligii mooryaanta, xilligii dhuljiifka, xilligii alaalaxa, xilligii jirrida, xilligii daydayga, xilligii qabqablayaasha dagaalka, xilligii qaranjabka. Heestii Tukaale haddii aynu ka dhadhaminaynay dowlad jirta iyo hay'ado u dhisan, dugsiyo heer walba ah iyo dhallinyaro ka qalinjabinaysa, ciidan iyo daafac dhuleed, dan guud iyo qab ummadeed, midda tan lagu gabay xayiray waxay muujinaysaa 1991kii guuldarradii Soomaalida la soo gudboonaatay iyo maskax ahaan sida foosha xun ee ay bulshada u dhalan rogtay. Sida la ogyahay, sanadka dagaalkii sokeeye ee xukuumaddii dhexe lagu riday waa kii sida daadka u qaaday dowladnimadii ay 30-ka sano Soomaalidu haysatay iyo wax alla wixii astaan ahaa ee ay lahayd. Wax kasta oo qaran lagu ahaaba waa tii kas iyo maag cagta loo mariyey. Hub wixii ciidamada xeryaha gobollada u yeelay waa tii la boobay oo dhallinyaro aan xilkas ahayn gacanta loo geliyey. Booliskii iyo hay'adihii kale ee lagu seexan jiray waa tii la baabi'iyey, kolkaana waatay kala dambayni halkii alifka xigay noqotay. Rasaastii maanla'aaneed ee qabqablayaasha dagaalka waatay boqolaal rag iyo dumar ahi ku dhimatay oo boqolaal ku lixaad beeshay, boqolaal kalena ay ku barakaceen. Sariigtii oo gabaabsiday awgeed, dilkii iyo kufsigii aan kala sooca lahayn ee haweenka Soomaaliyeed waa tii la bannaystay. Hantidii la wada lahaa ee qaranka waa tii la boora duugay oo muddo gaaban looga soo jeestay. Tii gaar ahaaneedna waa tii aan laga dhowrsane boobkeeda loo tartamay. Markaasna ereyga bililiqo waa tuu qaamuuska af Soomaaliga ku soo kordhay. Haddiiba dalkii midaysnaa waa tii degme degme loo kala googooyey. Meeshii magac lahaydba waa tuu qabiil sheegtay oo maamul isaga ku kooban kaga dhawaaqay, sumadiisana ku dhigtay. Dagaallo degaamada lagu kala qabsanayo oo qoroqoro ku dhisan laguna hoobtay ayaa xilligaa bilowday. Burcaddii hubka dowladda gacmaha ka buuxsatay ayaa qabqablayaashii dagaalku askar ka dhigteen. Markaas baa waxaa soo baxay kooxo dabley la magac baxayoo shaqadooda rasmiga ah dil iyo boob ka dhigtay, hadbana qabqablihii maalintaa u jeebroon u ciidamiya. Qaarkood ayaa u dallaci jiray waxa istaaf loo yaqaan, kana mid noqda qabqable hebel kooxda ilaalisa, isagana gudubta qorshaha dilka ah ee qabqablayaasha kale uu mar walba ka filanayo. Dugsiyadii iyo xarumihii waxbarashadu markay baabi'een ayaa waxaa iyaguna soo baxay carruur aan qaangaarinoo hub iyo rasaas ku raran, carruur marna qabqablayaasha u dagaalanta, marna lafahooda waxboob ugu kallaha oo marmarka qaarkood qoysaskooda sidaa ku masruufa. Yar iyo weyn iyaga oo aan u kala socnayn ayaa waxaa soo shaacbaxay kooxo qoriga aaminayo markii ay shaqo kala waayeen isagu uu il dhaqaale u noqday. 1996kii magaalada Xamar nin wax ka deganaa oo dhacdooyinka murugadana u soo wada joogay, ayna caddahay inuu si wacan ugu fiirsaday, ayaa heestii Tukaale gabay xayiray. Sida aan malaynayo, Maalin maalmaha ka mida ayuu ninkaasi arkay aabba dabley ah iyo wiil uu dhalay oo jirre ah. Labaduba waa degdegayaan. Waxay ku ordayaan xaafad ay markaa rasaas xoog lihi ka dhacaysay, meel dirir ba'ani ay daqiiqada ka hor ka qaraxday oo laba qoro ay isku gumaadayso. Hugunka hubka culus iyo dagaalka bilowday ayay u labalaxaadsanayaan si aanay bililiqada uga qadin, si aan dableyda kale berri ugu waracsan marka la isu faanayo ee nin waliba toddobaadka wixii uu soo xoogsaday uu inta kale u soo bandhigi doono. Sanadkaa wargeys Xamar af Soomaaliya kaga soo bixi jiray laguna magacaabo Muqdisho Times, nin beryaha ka tirsanaa oo la yidhaahdo Maxamed Xasan Jeeri ayaa arkay labadaa nin ee isdhashay oo hubka iyo rasaasta ku helan. Waxaa malaha si deg dega ugu soo dhacday heestii uu Tukaale inankiisa u tirin jiray ee isaga iyo intii la da'da ahayd uu kula talin jiray. Markaas buu isweydiiyey, tolow ninkan dableyda ahi muxuu wiilkiisa kula dardaarmi lahaa haddii uu sida Tukaale isna hal abuur ahaan lahaa? Jeeri qudhiisu sida muuqata hal abuur ma aha, waase nin dhacdooyinka murugada leh si kaftan iyo maad miiran ah u sawiri kara. Koldhow sida aynu arki doonno, farsamo ahaan gabay xayirkiisu waa deelqaafoo sida heestii Tukaale tiisu xaraf keliya kuma socoto. Waa nooca maanso ee gabay jacburka aynu u naqaan. Jeeri oo ku hadlaaya afka aabbaha dableyda ah oo inankiisa jirrida ah ku faraxsan lana dardaarmaya ayaa intay heestii Tukaale gabay xayiray markaa wuxuu yidhi: Dullaysana wiilkayow, anoo dableeyaan ku dhalay, dabeed waxaan galay istaaf, anoon weligay cabsan iyo jiib baan kugu soo korshoo, qayrkay wuxuu duuyo yeeshay, asaagay daara jeexday, adaan kugu daaray aabbe. Markaad gaandhari dhammaysay adoon Alcabaas u hiloobin inaad beel daafac noqoto, haddaad dooratoo jeclaatay, hoobiyaan kuu hibeeyey aabbe. Adduunkan intaad dul joogto tareesa yaryaraysi ma lehe, hadduu Rabbi kuugu deeqo ha noqon doqon sahal ku dhiiba. Tomson yaan lagugu xaman, dabajeex weligaa lahaw, marqaankaagana tixgeli, balwada daacad u ahow. Haddiidiina tolkaaga raac, qabiilka nafta u hibee, waxaan dil iyo daf ahayn dullaysana kuguma ogi. Qadiya duugoobi maysee, adiyo intii kula dableeyaan dardaaran idinka dhigayaabu. Bal u fiirso erayada uu curiyuhu adeegsaday ee heestuba ay ka kooban tahay. Dullaysana wiilkayow, dabley, istaaf, jiib, beeldaafac, hoobiye, tareeso, Tomson, dabajeex, gaandhari, Alcabaas, marqaan, dil iyo daf. Sidaan hadda ka hor carabka ku soo dhiftay, miisaan ahaan ceeba ha lahaato, qaafiyad ahaanna deelqaaf ha u badatee, heestan gabay xayirka ahi waxay si wanaagsan u tilmaantay xilligii la tiriyey iyo anshaxa dowlad la'aanta iyo dhaqan colaadeedka ay Soomaalidu ka dhaxashay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inaa toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.